Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 4-ta bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo markan loo gudbiyey arrintiisa maxkamadaha sare ee waddankaas kadib markii ay dacwad kusoo oogeen ehelada dadka laga haysto eheladooda Gaza. Sidee wax u jiraan? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Buuq fara badan oo ka taagan xafiiska Netanyahu, afar qof oo mas-uuliyiinta sare oo xafiiska ka tirsan oo shalay inay arrimo sida dusiyeen loo xiray, maxkamad la geeyey, maantana sarkaal sare oo ciidanka ka tirsan ayaa la qabtay. Sidee wax u jiraan? Netanyahu oo godkiisa biyo ugu soo galeen, xaalku waa xun yahay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa diyaarado drone ah oo sideed ah oo maanta hawada Israa'iil mar kale ku feysteeyey. Qaar waxay ka yimaadeen Ciraaq, qaarna waxay ka yimaadeen Lubnaan. Sida ay wax u dhaceen ayaan tafaasiil iyana idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiinsoo gudbin doonaa gantaalo huba oo la sheegay Israa'iil inay kusoo qabatay koonfurta Lubnaan howlgalladii ay ka wadeen, kuwaasoo Xisbullaahi ay lahaayeen. Ayaa hadda waxaa laga tashanayaa hubkaas sidii laga yeelayo. Ma ciidan gaara inta loo sameeyo ayaa lagula dagaalami doonaa Xisbullah, mise waa la gubi doonaa? Sheekooyinka la yaab kale ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxay soo kordhanaa barnaamijka intaan ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddaba daawadayaal, si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan aan idiin soo gudbiyey faahfaahintooda, waxaad ku biiraysaa oo hadda uu ka socdaa telefishinka Nadaara TV. Waxaad galaysaa qeybta YouTube-ka adoo ku qoraya Nadaara TV, kadibna waxaad heli doontaa barnaamijyadii ugu dambeeyey, qisooyinka iyo arrimo la yaab leh, wararka iyo waxyaabo kale ayaad halkaa kala socon doontaa. Fadlan subscribe ka samayso Nadaara TV si aad u hesho xog dhammaystiran mar walba. Haddaba inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, wixii faahfaahina iyo waxaad ka geli kartaa qeybta commentiska oo aan soo dhigi doono linkiga Nadaara TV, halkaasoo aad ka soo raaci kartaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.